Waxaad u malaysaa maanta xildhibaan baarlamankanaga inuu yahay ciyaal weero. Mana aha dhaqan. War naga aamusa waryaa. Fakanis. Dhegaysta, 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 dhegaysta.
No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay.
Waa mahadsantahay. Horta maantoo dhan wax cadaan ku doodaynaa.
Heshiir kuma aanan siinin, ka jooji. Nabi awkaan fawdan ku soconaynaa. Sariifkaan u yeeray taagan maxaa ka xooge ninkaa baya maya sariifkaan siiyey.
Asalaamu calaykum.
Aan isdhegaysano xildhibaanada sharafta leh.
No, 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 no. Raalli ahaada. Horta hala ismaqlo, hala ismaqlo, hala fadhiisto. Hala ismaqlo, hala fadhiisto. Horta baarlamanku sharci buu ku shaqeeyaa, fowdo kuma shaqeeyo. Hala fadhiisto. Raalli ahaada. Xildhibaanadu ha fadhiisteen, hana isdhegaysanno. Anigu waxaan qabaa raalli ahaada. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo mooshin. Guddoonkana waxaa lagama maarmaan ahaa in uu sheego xildhibaanadii soo jeediyey waxa ay soo tabteen. Wixii la soo tabtayna cod baa loo qaadaa. Codka ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa. Qof walbana waxaa fiican inuu sugo arrinta iyada ah. Waxaad u malaysaa maanta xildhibaan baarlamankanaga inuu yahay ciyaal weero. Mana aha dhaqan. War naga aamusa waryaa. Fakanis. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Halkan in la soo tubto aan sog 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 sog. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeeddada may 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 maya. Okay.
Xildhibaan fadhiga ku hadal.
Xildhibaan ha ka baxo xildhibaanku idinkoo raalli ah.
Xildhibaanka warkiisa u daa, xildhibaanka warkiisa u daa. Ha hadlo xildhibaanka, xor waaye inuu hadlo, xildhibaan waaye. Ha.
Waaya. Aan dhamay ore aan dhammaysto. Aan apologize baan ka bixinayaa wixii qalad ah. Arrinta marka muhiimaddeedu shay baan ka wadaa bes. Waxaan ka wadaa war waxaan xaq u leenahay inaan waxaan rabno soo gudbinno. Baarlamaanku ha laysla xisaabtamo, ceeb ma aha. Marka hal mid aan samayno. Arrinta wax walba aan waafajinno sida xeer hoosaadku yahay. Nidaamkana ha la waafajiyo. Isla markaasna aan u dayno guddoonka soo jeedintiinni, codna ha la qaado. Intii intaas ka horrayso aan isdhegaysanno. Buuqana ha nagala daayo. Odayaal baan nahay, waxaa ku habboon nahay inaan isdhegaysanno. Haddaan isdhegaysan weyno meeshu waxay naga noqonaysaa fawdo. Wixii ujeeddada aan lahaynna ma gaarayno. Marka waxaan rabnaa guddoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu codgeliyo soo jeedintii xildhibaanada. Haddii marka la aqbalo, isla xisaabtanka waxaa bilaabanayo baarlamaanka gudihiisa. Ajandaha ah suga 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 suga. Wasiirka in la fasaxayo iyo inuu joogahayo hal shay baa shardi ah. Ukaadi ukaadi ukaadi, raalli ahada. 30-ka xildhibaanoo soo qortay oo yidhi wasiirku ha baxeen, hadday 40 kale yidhaahdaan wasiirku ha joogana, waayahay dee cod ha la qaado. Cod baan okay, cod baan qaadaynaa bas, cod baan qaadaynaa. Codka intaan qaaday ha la sugo.
Waxaan sug sug Cabdilatiifow, raalli ahaa, waa hadashay, waa hadashay, raalli ahaa. Weli ajandiyaan la isku raacin. Fiiri, wax yaraan rabaa inaan ku daro.
Hebel Cabdilatiifow, raalli ahaa, waa hadashay. Waxaan rabaa arrintan inay meel laga fuusho. Waxaan rabaa, fiiri xildhibaanada, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanadeena sharafta badan oo mooshinka soo qoray. Hal arrin baa idin xasuusinayaa. Waana miya horta Cabdilasuug aan ku siinayaa. Hal baa idin rabaa inaan xasuusiyo. Walaalayaal, markaan meesha fadhinay, marka ajentaa in lagu dar aan ku heshiinay, xildhibaan idinka mid ah wuxuu soo jeediyey doodda asiga ha lagu hormaro, waa ku daraynaa, waa ogolaanay ajenda lagu daro ha lagu hormaro yuu ii soo jeediyey. Anna waxaan idhi qodobka 27aad ee heer hoosadkeena wixii qabo yaan ku camalfalayna ayaan idin okay, aan isku soo raacnay. Maxaa gadaalka idin bedelay, walaalayaal? Ay.
Order, guddoomiye, raali noqo wax yar. Xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, waa sidaad sheegtay. Annaga saaka markaan kuu nimid, ujeeddada mooshinka wuxuu ahaa ajandaha la soo diray waa sharci darro, sharciga ma waafaqsano, gebi ahaan ha la bedelo. Guddoomiye, doodeer kadib guddi yaroo kooban oo la soo diraan aheennay. Hadalkee lama maqlayin, soo maahan? Mudane guddoomiye, saad sheegtay waa sax. Warqadda sida ay ku qoran tahay oon u soo gudbinay bilowgii hore oo 30-ka xildhibaan iyo dheeraadka ay ogaayeen wuxuu ahaa ajandaha waa sharci darree ha la bedelo. Guddoomiyow, annaga aan sasaxno, annaga maxaan ku rahday aan xisaabtanno, guux badanaa jiro, baarlamaanka inuu noo toosaan rabnaa. Guddoomiye, wasiirka ha la joojo, sifo wasiir ku yimaada waa la yaqaanaa, waa saddex, saddexda midna ma waafaqsano. Mudane guddoomiye, waxaana tiri dood dheer kadib soo jeedin baan kugu darjar, soo jeedin ha laga dhigo. Soo jeedinta iyada halkaa markaa nimid, xildhibaanadii mooshiinka saxiixay ee aan isla ogeynay dhammaantood waxay yidhaahdeen khalad baad gasheen, jariimo kalead ku jirtaan, ma aqbalayno. Guddoomiye, marka annaga arrinkaa maadaama wax ka dhashay intaan wada fadhinaa yahay, xildhibaanadii mooshiinka soo qoray waxay ku taagan yihiin qodobkii ahaa ajandaha la soo diray ee maanta halkaan lagu qaybiyey waa sharci darro. Wasiirkaan iska fasaxno, annagaa sasax, waxba naga hadlaa maayo. Maasanta, guddoomiye.
Mahadsantahay guddoomiye. Baarlamaanka sharafta leh, warqadda uu halkan ka akhriyey walaalkay xildhibaan Xidig annaga ayaa soo qornay. Sida aada la socotiin, golo wasiiro oo 25 ah oo ilaa 3da bilood soo socoto, muxuu ahaay, in la xisaabtankooda baarlamaanka la hor keeno jadwal ah ayaa xukuumadda meesheeda laga soo diyaariyey. Baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaan waxaan ku war helnay warqaddaas. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo xeer hoosaadkeenna, xildhibaanka qodobka 7aad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa wixii danta dalka ay ku jirto. Sidaad la socotiin, kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka muxuu ahay uu ka shaqeeyo dastuurka. 3 bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan midkayn. Wasiir markii la wacayo, saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuuc oo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay iyo asaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mid ah intay mooshinka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan, iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan, wasiirka intaasuu ku imaan karaa. Labadaba ma aha, saddexdaba ma aha. Waxaa noola keena warqad xukuumadda ka soo baxday haddaad aragteen oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo. Saaxiibadayda sharafta leh, xildhibaanada, qodobka 36 farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay. Taas ha noo dambayso guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay, annagaa la xisaabtamaynay. Laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma leh. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto, ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno. Markaasaa dalkanaas noo saxmaya. Aad baad u mahadsantihiin.